Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale kala diridii jabhaddii Buurta Gacan Libaax oo la kala diray, sida ay sheegeen madax dhaqameedkii hawshaasi isku xilqaamay ee ku guda jiray iyo saraakiishii jabhaddaasiba. Waxa uu sheegay xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali in ay kala diridda jabhaddaasiba ay markaasi horseedi karto in la qaado dariiqii doorashooyinka iyo weliba xal u helidda khilaafaadkii jiray. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay dhan walba inay nabadda ilaaliyaan.
Waddanka meel xun buu gaadhay horta, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin iminkay fafaalaha socda mar dambe waxaad moodaa inuu waddadii caadiga ahayd ku soo noqonayo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaa u soo noqday uu Ilaahay noogu sii wado, wanaag ku dhammaado. Cid kasta oo colaad ku jirta, hadday dowladda tahay, hadday jabhadda tahay iyo hadday degaamo siyaasiyan dowladda ay iska soo horjeedaan ay tahayba, waxaan u soo jeedinayaa dhammaantood inay nabad iyo wadahadal iyo walaalnimo ay ku dhammeeyaan arrimahooda, halkaana ay nooga soo baxdo wada jir iyo wax wada qabsi iyo horumar dhammaan ummaddeenna oo dhan, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeel, miyi iyo magaalaba inay wada anfacdo insha Allah. Arrimaha waan la socday, laakiin ma aan ahayn dadka hoos ugu sii jiray. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in ay meel wanaagsan marayso. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo ay ugu horeeyaan guddidii marka hore isxilqaantay ee xagga dowladda iyo xagga deegaankaba wax ka soo dhammaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xukuumaddii la qaadatay, xisbiyadii la qaatay, odayadii dhaqankee la qaatay, dadkii ka shaqeeyey soo dejinta dhallinyaradii fuushay buuraha, dhammaantood aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Iyo dhallinyarada lafdigeedii oo si fiican oo waayeelnimo leh u dhaqantay markii dambe, lana shaqaysay guddiyadii odayadii isxilqaamiyey la joogay, soona fududeeyey hawlihii oo ka soo degay buurtii. In yar ayaa ka dhacday baa la leeyahay Burco iyo agagaarkeeda. Dhallinyarada intaa ku khaldantay waxaan rajaynayaa inay iyaguna ka toobad keenaan, inay soo noqdaan, in saaxiibadood waddaday mareen ay la maraan, dadkoodana ay la shaqeeyaan, waddankooda ay u turaan, horumarka iyo wanaaggana dhammaan gacmaha la isu qabsado. Taasaan iyadana ka rajaynaya insha Allahu tacaala.
Xildhibaane, ma is leedahay mar haddii arrimihii soo dhammaadeen waxbay ka tari kartaa geedi socodkii arrimaha doorashooyinkii ee socday oo waxaa loo dhaqaaqi doonaa dhankii iyo doorashooyinkii?
Waan isleeyahay, waanan ku kalsoonahay, because cid kastoo ay khuseysay arrintaa way aqbashay, way saxeexday, si publica bay ugu dhawaaqday, miidiyahay ka hadashay ama qoraal bay ku soo saartay. Madaxweynaha waxaan maqlayay dad shacabahoo odhanaya muu uu ma garanaysaa ee qoraalku muu keenin oo saamaxaad muu samaynin. Madaxweynuhu wuu sameeyey saamaxaad aniga fahamkayga, sababta oo ah qoraalkii ay soo saareen odayadii hore ee arrinta gaadhay dhammaantood waan qaatay buu yidhi. Qoraal baana ku soo saaray, baarlamanku uu soo gudbiyey, dikreetadiisii iyo arrintii ay qodobadii ay soo saareen odayadii wada socdaa baarlamankana loogu keenay, waanaan isku ansixinay iyadoo isku duuduuban, saasaana xeer sharciga ku noqotay. Cid arrintaa wax ka bedeli karta haddana ma jirto. Xataa madaxweynuhu iminka dib uguma noqon karo, kamana bedeli karo. Dadkaa waa la saamaxay, arrintaa waa la dhameeyey, dadkuna sidaa ha u fahmaan baan leeyahay.
Dhanka kalena xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland hadday noqoto boolis iyo hadday noqoto militariba ay u baahan yihiin dib u habeyn in lagu sameeyo. Sidoo kalena ciidamada militariga Somaliland aan marnaba la dhexgeynin goobaha ay bulshadu ku dhex nool yihiin. Waxa uu sheegay in aanay wakhtigan habboonayn in mar kale dagaal la geliyo ciidamada militariga, waa sida uu hadalka u dhigay.
Marka koowaad, ciidamadu horumarin badan bay u baahan yihiin iyo in shaqo badan laga qabto sidii ciidamada loo horumarin lahaa ee standardkooda kor loogu qaadi lahaa. Midda kale, ciidamada qalabka sida iyo ciidamada bilayska ah shaqadooda waa inay kala duwanaataa. Waa inay bilayskuna mandate gooniya haystaan oo waddanka gudihiisa ku salaysan, ciidamada militarigina ay ka caabiyaan waddanka wixii cadow dibadda ah ee waddanka ku soo duulaya. Militarigu kuma habboona inuu gudaha waddanka ka shaqeeyo oo dadka shacabka ay iska hor yimaadaan oo ah dadkii uu dibadda ka difaacayay. Xukuumadda waa inay arrintaas si fiican u daristaa, waana inay kala saartaa, waana inay joogsataa militari waddanka gudihiisa ka howlgelaya, waa inay arrintaas istaagtaa. Bilayska ayay tahay in loo tababaro oo dib loo habeeyo. Bilayskana waa inay hogaamiyaan dad civilian ah oo commission ah oo dadka dantooda ku shaqaynaya, amarka kama dambaysta iyo dabagalka iyo la xisaabtankana iyagu leh. Militarigana taas baa ku habboon. Waxaanan jecelahay in dhaqaalo fara badan militariga la geliyo, la tababaro, mandatekooda sharcigana uu aad u hagaajiyo, xuquuqahooda uu hagaajiyo, sharciyada ay ku shaqaynayaanna way ka daba imanayaan. Iminka xeerkan waa xeerkii lagu dhisayay ama lagu habeenayay ciidanka.
Laakiin sharcigii lagu maamulayey ee xagga maxkamadaha hadhowta tegayey, kaasina wuu daba socdaa insha Allahu tacala, isagana waan ka soo shaqaynaynaa. Marka waxaan aaminsanahay inay tallaabo wanaagsan oo xagga hore loo qaaday, xagga horumarka uu sharcigani yahay, wax badanna uu ka tari doono militarigii. Xukuumaddana sidaasaan u soo jeedinayaa inay militariga u samayso nidaam. Militarigu waa inuu yaqaano cadowgiisa iyo shacabka uu metelaya, waa inuu kala yaqaanaa. Haddii ay isku dhacaan militariga iyo shacabku, hadday isku dhacaan, waxay keeni kartaa dhammaan kalsoonidii lagu qabay dowladda in mar keliya la waayo si yaroo fudud. Marka arrintan aad baan uga digayaa, waxaana rajaynayaa militarigu inay niyad wanaagsan ku shaqayn doonaan. Waxaan soo jeedinayaa dagaal dambe inaan la qaadin oo caskari ah oo militari ah. Waxaan soo jeedinayaa wax kasta oo dhacay waa wax tegey, dib looma soo celin karo, in inta dambe nabad iyo waayeelnimo iyo aqoon lagu dhiso, laguna shaqeeyo, dadkan laysu soo dhaweeyo.
Cabdifataax Xared, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.